Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca kuliyadda daawada iyo qalliinka afka iyo ilkaha ee Jaamacadda Muqdisho, waxaan ugu bishaareynayna dhammaan waalidiinta jecel kuliyaddan inay caruurtooda bartaan iyo ardayda jecel inay kuliyaddan bartaan ee soo dhamaystay waxbarashadooda dugsiga sare in Jaamacadda Muqdisho University ay u bilowday facultyga dentistryga. Facultygan oo ah faculty aada iyo aada loogu baahan yahay dalka, baahidiisuna ay tahay baahi aada u taagan, islamarkaana meel weyn inuu bulshada ka daboolo loo baahan yahay. Jaamacadda Muqdisho waa jaamacad aada u fac weyn ood uga barateen adeeg waxbarasho oo tayadiisu sareyso, kaas oo markaasi aad midhihii ka soo baxay siday wadanka wax ugu tareen ugu aflixeen la arkay. Kuliyadda dentistryga jaamacadda waxay ugu tala gashay inay noqoto kuliyadaha ugu tayada badan ee dalka. Sidaa ay tahayna waxaan u diyaarinay inay la jaan qaadi karto kuliyadaha caalamka xagga waxbarashada iyo xagga xirfad baridda, xagga xirfad bariddaba. Sidaa darteed waxaan jecelnahay in muddada aan ugu talagalnay ardaydu inay bartaan kuliyaddan ay noqdaan kuwo u diyaarsan oo dabooli kara baahida caafimaadka ee ka taagan dalka, iyadoon ognahay qaybaha ilkaha wadanka in awooddiisa intiisa badan uu gacanta ugu jiro dad oo ajaanib ah. Si taa looga gudbo oo maxay ahayd in loo helo dad Soomaali ah oo waxay ay soo barteen bulshadooda ay afahmayaan u daboola, ayaa waxaanu jaamacaddu u bilowday inay u dhigto ardaydaasi kuliyaddaasi. Muddada loogu talagalay kuliyaddani waxay noqon doontaa 5 sano, taas oo aan loo diyaariyey in ay saddexda heer oo kala duwan ardaydu maraan, hadday tahay habka basic science-ka, hadday tahay preclinicalka iyo clinicalka, oo intuba u diyaarinaya ardayga inuu noqdo dhakhtar ka soo bixi kara, daboolina karana baahidaasi, adeegaasna qaban kara oo u diyaarsan. Sidoo kale jaamacadda waxay u diyaarisay ardayda environmentkii ku habboonaa, kaas oo ah hadday tahay xagga theoryga iyo xagga practicalkaba, isagoo weliba khaasatan xagga practicalka loogu qeybin doono laba qaybood: qayb oo preclinical ah oo labs ah oo ardayda lagu tababarayo models loogu talagalay ardayga intaanu qofka u gudbin in lagu tababaro procedureska muhiimka u ah, iyo in loo diyaariyo hospitalka weyn ee jaamacaddu ay leedahay qayb ka mid ah oo hadhowtan ay ku qaadan doonaan clinicalka. Sidoo kale macalimiin theoryga u dhigtaa oo aqoon iyo xirfad durugsan u lena loogu diyaariyey jaamacadda. Sidaa darteed waxaan ugu bishaareynayna inay ka faa'iideystaan sanadkan oo ay jaamacaddu furtay, isdiiwaangelintiisu la socoto, oo ah 2021 September ilaa October, kabacdina daraasadu ay toos u furmi doonto haddii Alla awood badmo. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaanu jecelnahay inaad ka qayb qaadataan ood ka mid noqotaan dadka fursadda u helay inay noqdaan batchka koowaad ee kuliyadda jaamacadda, kuliyadda daawada iyo qalliinka afka iyo ilkaha ee Jaamacadda Muqdisho.